Wiilka uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kasoo muuqday maxkamadda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ku lug lahaa shilkii uu ku geeriyooday muwaadinka Turkishka ah, shilkaasi oo dhacay 30-kii Nofembar sanadkii tegay ee 2023, ayaa maanta waxa uu goobjoog ka ahaa dhageysiga garmaqalka kiiskaasi oo ka furantay maxkamadda magaalada Istanbul. Garmaqalka oo si kumeel gaara ay u dhageysatay maxkamadda ayaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay qaabkii uu u dhacay shilka uu ku geeriyooday muwaadinkii Turkishka ah ee lagu magacaabi jiray Yunus Emre Gujar. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayey ayaa waxa uu qirtay dembiga uu galay, balse waxa uu mar kale ku celiyey hadalkii uu horey u sheegay xilligii uu dhacay shilka ee ahaa in muwaadinka geeriyooday ee Yunus uu isagu lahaa qaladka shilka dhacay. Shilkaasi ayaa waxa uu dhacay 30-kii Nofembar ee sanadkii tagay 2023. Xilligaas gaari uu watay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo laga lahaa qunsuliyadda Soomaaliya ee Istanbul ku taala waxa uu gadaal kaga dhacay mooto uu watay muwaadinka Turkiga ah ee Yunus lagu magacaabo, isagoo 2 isbuuc kadib u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray shilkaasi dhacay. Hadal heen badan ayay ka abuurtay labada shacab ee Turkiga iyo Soomaaliya, taasi oo ahayd in wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu baxsad ka yahay cadaaladda. Iyadoo taasi uu ka jawaabayo, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kula taliyey wiilkiisa 40 jirka ah ee Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud in uu dib ugu laabto dalka Turkiga, islamarkaana uu goobjoog ka ahaado dhageysiga dacwadda loo haysto. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horaantii bishan la hadlay qoyska muwaadinkii geeriyooday ee Yunus, isagoo la wadaagay tacsida.
Ha ku daalin mid kale, maantaba kaalay qaado kaarkaaga Somlink. Fiiri kala duwanaanshaha adeegsiga. Ku shubo $1 oo hel saddex lagu daray saddex u dhigantaa 6 GB, ama ku shubo $5 oo hel 16 lagu daray 16 oo u dhigantaa 32 GB. Si aad ugu shubato, garaac *5444#. Somlink, isgaarsiinta casriga ee maanta.